Qof meelay ku hooyato bala oo banaanka seexay, amni amni daro maxay ku kala jeceshahay? Fiiri, amniga inta sheegaysa waa inta aniga camal oo baruufyada saaran oo guryaha dabaqyada degan. Shacabka intaas maahan. Taliyayaasha amniga sheega kuwaas camal waaye. Maalintooda waa ku imaahaya maxkamadda, waa la saaraa, shakiyuu kaa gelin. Ilaahay waa caadil waaye. In qofka hadasho argagixisaa taha la dhaho, qarandiidaa tahay la dhaho, mar Etoobiyaan joogi jiro la dhaho, qofkii oo hadasho hala soo xiro, odayaasha dhaqanka la dhaho. Waxaasoo dhan dadkan waa soo mareen, waa yaqaanaan.
Barahaaga bulshada, gaar ahaan barta Facebook, waxaad ku baahisay qoraal aad kaga ficlinaysa hees dhowaan baraha bulshada qabsatay oo eryadeeda ay ka mid ahaayeen "Horumarka Xamarka Xamar ay gaartay ciddii ka xun ha xiiqdo." In heestan aad dhan kale aad ugu falceliso, maxaa kugu dhaliyay?
Ma ogtahay, nolosha biniaadanka uma noolaan karaan nolol qiyaali laguma noolaan karo. Horumar waxaa la dhahaa markii jidad waaweyn oo qurxoon, dadka ay shaqo haystaan, guryo fiican ay shacabka oo dhan degan yihiin, shacabka ay xuquuq leeyihiin. Laakiin waxaa lagu jiraa xil roobaad. Isbuuc in ku dhow wadooyinka qaar lama marin, roobka socdo iyo xaaladda lagu jiro waa ogtahay. Waxaa kaaga daran iyadoo roobkaa socdo, habeen kasto dad, ilmo, askar, waayeel, shacab aa qaxaayo, ayagoo waxay ka qaxayaan hadda cadow soo duulahayne dowladnimadii ay tahay ay qaxayaan habeenkii, oo aa arkay sidoo guryihii lagu duminayo, mid dukumiinti haysta, mid aan haysan loo fiirinayn ay qaxayaan. Marka horumarka ma waxaa loola jeedaa roobka da'aya, dadka la qixinayo iyo bulaacadaha socdo oo xaarka wado, jid la mara la'yaa miya horumarka? Marka ma ogtahay, dowladnimada waxay u baahan tahay dowlad ha jirto, laakiin waa in run la sheegaa. Haddii marka laakiin amaali Ilaahay keeno aa been isu sheegto, adi haddaa indhaha intii iska xirta ay tiraa waa socaa, waa ku fee, mogtahay. Marka dadka heese iyo dadka qaar iyo waxyaalo qiyaaliyo ay dowladnimada ayagaa fashiliyaan iyo madaxda iyo wax beena say ugu sheegayaan. Waxaan aaminsanahay inay fanaaniintu wax saxa ka hadlaan ay dowladnimada fashilin. Kuwaas kii hadda waxaa sameeyena asna waa ceeboobay, ummaddana waa aragtay. Heesna maaha waxaas, waa iska hadal, qof iska hadlayo waa.
Ciddii Muqdisho ka hadashaba oo ama dhaliil ama qaladaad jirta sheegto, in la yidhaaha amniga Muqdisho ka dhigno oo dadka lagu aamusiyo naftigeeda, sidee u aragtaa?
Horta amni sidiisaba Ilaahayaa keeno. Sida asalkaana amniga waa asal, dhibaatadana waa wax yimaado. Amniga inuu jiro alxamdulilah, Ilaahay lagu mahadihaa, wax fiican waaye. Laakiin amni iyo baahi, baahiyaa daran horta. Dadkan baahiyaa hayso, duruufaha hayso, waa qaxayaan, waa dhibaataysan yihiin. Guryaha qof meelay ku hooyato bala oo banaanka seexay, amni amni daro maxay ku kala jeceshahay? Fiiri, amniga inta sheegaysa waa inta aniga camal oo baruufyada saaran oo guryaha dabaqyada degan. Shacabka intaas maahan. Hadda waxaa ka jiro Imaaraadka oo kale, waxaa saameeyey beri dhoweed dagaaladii oo Iiraan iyo haa Bariga Dhexe. Waxay sameeyeen ayagoo khasaarada intaas la eg soo gaartay, waxay hoos u dhigeen kirooyinkii guryihii dadkii oo ajaanibta ahaa oo deganaa oo canshuurta laga qaadayay. Kirooyinkii waa laga khafiifiyey, wixii dhan hoosaa loo dhigay. Sababta maxaa waaye? Dadkii ma ganacsan karaan oo wadankii dhibaata ka socoto, guryihii ku jiraan, marka dhaqaale soo ma gelayaan. Way u naxday sooma, ayadoo ayada khasaare ku socoto oo dagaal ku jiro, haddana waxay fiirisay sumcadda dalkeeda iyo dadkan inay waxba soo gelaynin oo shalay canshuur dhiibi jireen, maanta in wixii laga khafiifiyo. Dowladnimada horta saas waay. Laakiin qof 9 saac habeenimo roob da'ayo oo roobkiyo da'ayo qaxaayo, amniguu haysto maxaa waaye? Meel uu aado male qofkan waaba amniga maxaa waaye uu haysto. Marka amniga maaha wax oo waxaa la rabaa oo la taaban karo oo sax maahane. Amni haddaa iska tiraahda amnigan dadkan Ilaahay qofka tiisa dhibaata dhimanaya, qofka tiisa dhibaan maa dhimanaya? Ma dhimanayo. Marka amnigan waa amni oo sida film camal la jilaayo maahane, amni ama dowladnimo laga rabo ama wax lagu wanaajiyayo ma waa jilitaan.
Shacabka qaar waxay leeyihiin markaa la hadashid waa dhex gashid, markaan tallaabo qaadano xaqin inaan ku hadalno isku dayno, amniga khatar ku tiinaa la adeegsanaa.
Fiiri, horta dadka qaar waxay isugu jiraan aan waddankaa joogi jirin iyo dad joogi jiray. Waxaasoo dhan waa lasoo tijaabiyey in qofka hadasho argagixisaa taha la dhaho, qarandiidaa tahay la dhaho, mar Etoobiyaan joogi jiro la dhaho, qofkii oo hadasho hala soo xiro, odayaasha dhaqanka la dhaho. Waxaasoo dhan dadkan waa soo mareen, waa yaqaanaan. Marka sideedana dowladnimada waa inay dimuqraadiyad tahay, qofka waxay doonta ka hadli karto. Hadda gabar yaraa xiran, mudday xiran tahay, waxay ku xiran tahay xaqeedii ka hadasha. Hadda waxaan fiirsanayay niman oo fiidiyoyaal Aljasiira ay soo deysay, nin taliya ah oo Suuriya joogi jiray Bashaar Al Asad markuu haysto meesha oo dadka guryada ka dudumi jiray, haa, oo maxkamad la saarayay oo shacabkii iskuulladii uu dadka ku dumiyey guryihii, haa, iyo dad. Marka hadda taliyayaasha amniga sheega kuwaas camal waaye, maalintooda waa ku imaanaya maxkamadda, waa la saaraa, shakiyuu kaa gelin, Ilaahay waa caadil waaye. Marka waxaan ay jiljilayaan runta maalin la gaaraya.
Xildhibaan Faiza Jeesta, sidaan la socono baarlamaanka waqtigiisii dastuurka 2012 markaan la akhrino 14-kii Abriil ku ekaa, madaxweynahana 15-ka Meey ku egyaa. Hadda ma xildhibaan horaan ku dhahnaa mise xildhibaanaad sharciyad haysato?
Aniga ilaa xildhibaan ibedelayo xildhibaan sharciyad haysta ahay, laakiin muddaxileedkii oo baarlamaanka dastuurka lagu dhaariyey waa naga dhamaada. Laakiin ilaa xilkan wax nagula xildhibaan kale lasoo doorto ama aniga laisoo doorto, xildhibaano xilgaarsiinaa nahay, leanna dowladnimada infiraaq dastuuriya oo wadanka inta laysaga kala tago oo dhibaato ka imaata lama ogolo. Annaga waxaa xaq u leenahay inta ama aniga la ii bedelo ama aniga dib laisoo doorto kursiga inaan aniga joogo, xaq dastuuriya waaye. Laakiin muddaxileedka aan u dhaaranay waqtigiis waa dhamaaday.
15-ka Meey kadib maxaa dhici kara?
Ilaahay horta waxaa ka rajeeyaynaa inay wax un dhicin. Laakiin wax kasta waa dhici karaan, sababtoo ah waxa la isku ixtiraamayo mar kasta waa xilka. Waa la ogyahay hadda 2021-dii meeshaan wixii ka dhacay. Dadkii sameynayana waa joogaan, kuwii lagu sameeyena waa joogaan. Marka inay mar kale wixii oo kale dhacaan, waxaa Ilaahay ka rajeehaynaa inay madaxda hadda dalka joogto, maadaama ay shalana dadkii sharci darrada diidaya ay qayb ka ahaayeen, maantana ayaga madax yihiin, inayna sharci darrana ayagana horseedin, qalalaasi iyo dhibna dadkan iyo ay madaxda u yihiin inaysan u imaanin. In Ilaahay intaan waqtigaas loo balansayo la wada sugaayo ka hor in xal Ilaahay keenaan rajeynaynaa, insha Allah.